Kadib guuldarooyinkii Arsenal iyo Manchester United, waxaa dib u soo nooleeyay kooxaha Manchester City iyo weliba Newcastle United oo guulo waaweyn kasoo hooyay koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa garoonkeeda James Park kusoo dhaweysay kooxda reer Faransiis ee PSG oo horkacaya daayarka wakhtigan ugu fiican kubadda cagta ee Kylian Mbappe. Waxaanay kooxda laga leeyahay Sacuudigu xalay kooxdii PSG kasoo qaaday inay la ciyaarayso kooxdii Sheffield United ee 8-0 ay kaga badisay, kadib afar gool oo ay ku xasuuqeen kooxdii weyneed ee PSG. Waxaanay hadda kooxda reer Ingiriis ay hogaaminaysaa gruubka dhimashada oo ay ku wada jiraan kooxaha PSG, AC Milan iyo weliba Borussia Dortmund. Balse marnaba lama filayn in kooxda Newcastle United ay sidan ka samayn doonto koobka kooxaha Yurub. Newcastle United kulankeeda koowaad waxa ay booqatay garoonka San Siro Stadium ee magaala xebeedda Milano, iyada oo hal dhibic kasoo qaadatay ee garoonkaasi. Barcelona waxay ku jirtaa marxaladii ugu fiicnayd kadib ku dhawaad 10 sano ay ka maqnayd masraxyada koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Halyeygii hore ee kooxda Barcelona, Xavi Hernandez, ayaa kooxda kusoo dhisay isagoo oon haysan wax dhaqaala, balse waxay hadda ku jirtaa marxalad fiican. Xalay waxa ay booqatay Portugal, iyadoo gurigeeda kaga soo badisay kooxda Porto, waxaanay Barcelona hadda leedahay lix dhibcood. Goolka kaliyaatay ee xalay madigaha ay kusoo badisay Barcelona waxa uu dhaliyey laacibkeeda daayarka ee Ferran Torres. Man City iyo Pep Guardiola laba kulan oo isxigo oo laga badiyay xalay ayay kusoo noqdeen wadada guusha, kadib markii ay booqdeen wadanka Jarmalka oo ay la soo ciyaareen kooxda RB Leipzig. Macallin Pep Guardiola ayaa xalay isfardaamiyey kadib dhaawacyada ay kooxdiisu muddooyinkii ugu dambeeyey la dala dhacayeen, xilli ay weli ka maqan yihiin Kevin De Bruyne iyo weliba Stones oo iyagu weli ka maqan garoomada. Man City ayaa xalay saddex gool ay kaga badisay kooxda dhibka badan ee RB Leipzig. Waxa ay ka dhigan tahay in kooxda difaacanaysa koobkani ay hadda badisay labadii kulan ee ugu horreeyay, iyada oo maalinka Axadana la ballansan ee kooxda Arsenal ay wada ciyaari doonaan kula xiisa badan. Kooxda AC Milan ayaa xalay waxay la ciyaartay kooxda Borussia Dortmund. Gruubkani waa gruubka ugu adag gruubada marxaladda group stage-ka, ayaa waxaa ku wada jira afar kooxood oo dhib badan sida PSG, Newcastle United, AC Milan iyo weliba Borussia Dortmund. Kooxda Milan oo gashay barbarihii labaad, halka kooxda Borussia Dortmund ay iyadu kulankii koowaad kasoo badisay kooxda PSG, islamarkaana xalay heshay dhibicdeedii ugu horreeyay. Gruubkan lama saadaalin karo cidda kasoo bixi karta, iyadoo oo ay hadda hogaaminayaan ee kooxda Newcastle United oo afar dhibcood leh iyo weliba kooxda PSG iyadoo saddex dhibcood leh.